Macquul ah, macquul ah. Anna waxaan ku hayaa weligaa nin oo mataqaanaa dadka shabadeeya ama taatuuga dadka ku qora waxaa ka xaday. Haddiidba tuug tahay, nin oo luuqaasa u gelin. Nin la yidhaahdo Michael Wesley Calfaro dos Reis ayaa oo u dhashay dalka Brazil, waa artiste. Wuxuu degan yahay magaalada Sao Paulo ee kooxda Sao Paulo ay ka dhisan tahay Brazil.
Brazil, Brazil laba jeeraa tagay.
Lucas Moura.
Laba jeeraa mar tagay.
Laba jeeraa tagtay. Abu Brazil bas maa lagu tagaa.
Marka waa geeyay.
Marka miya? Laakiin markabka internetka sameynaya 2 isbuuc oo soo soconaya.
Waaba yaabanayba.
Daqiiqada ku tagaa Brazil iyo Baro waxaad isku mid ahaan lahaayeen. Isku dhawaada xisaabta la soo jaray. Marka ninkan Michael Wesley Calfaro Jimunio waaba la xirabo. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu nolosha shaqsi dhan adduunyada ka baabiyey. Shakhsigaasi cid kale maahane, waa nin tuug ah kaasoo isku dayey inuu xado baskiil uu lahaa ninka la yidhahdo Michael Wesley Calfaro. Ninkan markii uu isku dayey inuu alaabta xado, waa lasoo qabtay, beryara madaxa dhag looga siiyey, tartiibaa loo soo qabtay, taatuugile loo adeegsaday. Madaxa waxaa loo qoray "Aniga tuug ayaan ahay, waxaana aha khiyaanoole." Waa hadda meeshaa sujuudda ah. Magaalasa ku maraya marka yaa wax kaxade? Cid dambe waxba kaxadaysa, sababtoo ah wixii ku fashilaya madaxaada ay ku yaalaan.
Adaas caddeey.
Aada weyn. Marka maadaama uu ninkan saas ku sameeyey nin 17 sano jir ah oo aysan cidna magaciisa sheegin, laakiin muuqaalo xun laga soo duubay, waxa ay dowladda Brazil ku eedeysay iyo maamulka hoose ee magaalada Sao Paulo in ninkaani uu dhibaato u geystay shakhsigan, uuna u xumeeyey sidii ugu xumayd ee nolol loo ciqaabi karay, sababtoo ah ninka hadda shaqadii uu qabanayay, inkastoo wax xun ay ahayd, haddana waxa waaye si artiwork uu ninkan ugu daabacay wejigiisa. Kadibna waxa waaye ninkan noloshiisa ayaa halis badan gashay. 17 sano jirkan hadda waxa uu sheegay in uusan noloshiisa inta ka dhiman Jamunio uusan shaqaysan karin, sababtoo ah hadda waxa wejiga ugu qoran xitaa haddaad iska haddii xitaa aad iska dhaafi lahayd waxaan oo tuugnimadoo dhan aan dhihi lahayd niyo tuugnimo waa ka tooba keen. Tan yaa tira kugu dhegan. Marka ninkan hadda Michael la yidhahdo hadda dhibaato badan ayuu yarkaas u geystay, waxaana la sheegay in dadka magaalada Sao Paulo ay ku baaqeen in ninkan isagana ugu yaraan cashir nolosha ah meel looga saaro cunugan, oo maadaama uu 18 sano jir yahay, in magdhow ilaa iyo cimri daa'ina inta uu ninkan nool yahaba ninkan in magdhowgiisa looga qaado, maadaama hadda noloshiisa uu dhibaateeyey. Marka artistahaasna dee sidii ugu xumayd ayuu u ciqaaba ninkaas dhalinyarada ah ee dalka Brazil isna u dhashay artistahaas.